Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa social media ee loo yaqaano Truth Social waxa uu soo dhigay amar yaab leh oo uu siiyey, sida uu sheegay, ciidanka Maraykanka, gaar ahaan ciidanka badda. Waxa uuna leeyahay hal la dilo ciddii soo marta Hormuus. Waryaable arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa oo aanu ka soo qaadanay warbaahinta, gaar ahaan Sky News. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah Reza Pahlavi oo ah wiilkii uu dhalay boqorkii hore ee Iiraan Shaah, islamarkaana ah mucaaradka ugu firfircoon ama ugu muuqda Iiraaniyiinta, gaar ahaan dibadjoogga, ayaa lagu beegsaday magaalada Berliin ee dalka Germany. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey iyo wixii halkaa ku qabsaday. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli wada in ay isbeegsadaan, gaar ahaan dhanka iyo Hormuus. Maraykanka maanta waxa ay sheegeen in ay weerareen markab ay leedahay dalka Iiraan. Waxaa isna hadal adag soo jeediyey oo ka jawaabay falka lagu weeraray markabka Iiraaniyiinta wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji, oo sidoo kale sheegay in Iiraan uu warkeeda cad yahay. Waxaan idiin hayaa warkii u dambeeyey ee laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi oo sheegay in Iiraan aysan wax wada hadala galaynin, islamarkaana ay furi doonin Hormus ilaa iyo laga fasaxaya 11 trilyan oo ka xayiran Iiraaniyiinta. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidii caadada u ahayd mar kale bartiisa Truth Social Media waxa uu soo dhigay qoraal dood badan dhaliyey oo la sheegay inuusan ahayn qoraal madaxweyne. Waxa uu yidhi: "Waxaan amar ku siiyey ciidamada badda dalka Maraykanka in ay beegsadaan oo ay dilaan," waa ereyga uu isticmaalay, "ciddii ka socota Iiraan ama isticmaasho Hormus." Tani waxaa la sheegay inay tahay arrin halis badan dhalinayso, iyadoo dalka Bakistan isku dayaya inuu isku soo dhoweeyo Maraykanka iyo Iiraan. Weli Bakistaaniyiintu waxa ay leeyihiin waxaynu rajo ka qabnaa in wadahadaladii ay dib u furmaan oo xal laga gaara xiisadda taagan. Laakiin Donald Trump ayaa loo arkaa mar walba oo rajada ay soo dhowdahay in wadahadaladii wax macnole ay ka soo baxaan, waxaa la sheegayaa in ay dib u noqonayso rajadii, taasoo lagu eedeeyey inay gadaal ka fadhiso Israa'iil. Gaar ahaan barnaamijkeennii saaka qodobadaanu kusoo qaadana waxaa ka mid ahayd, sida laga soo xigtay madaxii hore hay-adda argixisada dalka Maraykanka Joe Kent, waxa uu sheegay barnaamijkiisa uu ku soo qaatay in Maraykanka Aqalka Cad ay xukunto sirdoonka Israa'iil Mossad iyo Netanyahu. Waxa uu sheegay go'aamo badan oo Maraykanka ay qaateen inuu yahay mid aan ka imaanin aragtida siyaasiyiinta Maraykanka, laakiin uu yahay mid ka timid Israa'iiliyiinta. Haddaba bal aanu eegno warbixin uu ka diyaariyey telefishinka Sky News qoraalkii uu soo qoray madaxweyne Donald Trump, taas oo dunidu caawa ay la yaaban tahay. Waa madaxweyne sheegaya in la dilo dad aan maxkamad la marsinin, nidaam cadaalad aan la marsinin. Weliba la soco, goobta la isku haysta ma ahan meel Maraykanka uu shaqo ku leeyahay. Bal ila daa warbixintii ugu dambeysay.
In the last few minutes, President Trump has issued a fresh order to the US military over the blockade of the Strait of Hormuz. Writing on Truth Social, the US president wrote, "I've ordered the United States Navy to shoot and kill any boat, small boats though they may be. The naval ships are all 159 of them at the bottom of the sea, that is putting mines in the waters of the Strait of Hormuz. There is to be no hesitation. Additionally, our mine sweepers are clearing the strait right now. I'm hereby ordering that activity to continue, but at a tripled up level." Let's go live to Washington and get reaction from our US correspondent, Mark Stone. So he's upping the ante in the strait, it seems.
He is, and potentially creating a situation where American vessels will be more likely to be in harm's way, given that they will be firing on these small boats. It's interesting that he notes, in order to back up his narrative that Iran's navy has been destroyed, he notes that these ships, these boats that are causing problems, Iranian boats that are causing problems in the Strait of Hormuz, are
Waay, taasi waxay ahayd warbixintii Sky News ay ka Diyaarisay hadalkii uu soo dhigay bartiisa Truth Social Media madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump waxa uu leeyahay: "Waxaan amray ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa badda, Navy-ga, in ay beegsadaan oo ay dilaan ciddii soo marta halkaasi." Waxa uu leeyahay haba ahaadaan doomanka yaryarka ah. Waxa uu leeyahay Iiraan waxaynu ka baabi'inay maraakiibtoodii dagaalka kuwoodii waaweynaa, taas oo ay sida Sky News leedahay Trump uga dan leeyahay in Iiraan ay ka baabi'iyeen maraakiibta waaweyn. Waxa hadda dhibka wada uu ka dhigay inay yihiin maraakiib yaryar, taas oo isku dayay dadka Maraykanka iyo dunida inuu ka iibiyo in Maraykanka guul weyn ay ka gaareen dagaalka Iiraaniyiintu ay la galeen. Laakiin dhanka kale, sida Sky News ay sharxayso, waxa ay leeyihiin hadalka Trump sidoo kale waxa uu khatar gelin karayaa maraakiibta dalka Maraykanka, waayo markii ay beegsadaan kuwa Iiraaniyiinta iyo maraakiibta kale, waayo xitaa hadalka Donald Trump haddii la raaco ma dhahayo maraakiibta Iiraan, any boats buu leeyahay, doon walba oo ay soo geli karayso doomanka kale ee laga yaabo in halkaasi ay maraan. Tani waxay mar kale kor u qaadaysaa xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaan in la iska beegsado dhanka iyo badda. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka iyo warka la yaab kale ee Trump uu ku hanjabaya mar kale in wax la dilo markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Reza Pahlavi waa hogaamiyaha mucaaradka Iiraaniyiinta ee dibad joogga ah ee doonaya mar un inuu ku fariisto kursiga dalka Iiraan. Ninkan ayaa la sheegay inuu aad u dabaaldegay ama lagu arkayay warbaahinta iyo baraha bulshada isagoo si weyn u soo dhoweeyey weerarkii 40-ka cisho socday ee lagu qaaday dowladda Iiraan oo ay sida wadajirka u fulinayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Reza Pahlavi waxa uu xilligaasi sheegay inuu isaga diyaar u yahay inuu isbeddel weyn ka abuura Iiraan, isagoo sheegay inuu xiriir wanaagsan la yeelanayo Maraykanka iyo Israa'iil. Hadalka oo la sheegay inuu uga dan lahaa in uu soo dhoweysto Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin dhanka Maraykanka, siyaasiyiinta iyo madaxda hadda ka arrimisa Aqalka Cad ayaa loo arkay inay aaminsan yihiin Reza Pahlavi inuusan ahayn ninka saxda ah ee hogaamin kara Iiraan, dadka Iiraanna aan taageero ka haysanin. Si kastaba ha noqotee, maanta arrin la yaabla ayaa ku dhacday Reza Pahlavi xilli uu booqanayay dalka Germany, gaar ahaan magaalada Berlin, ayaa waxaa halkaasi ku beegsaday kooxdada oo aada uga soo horjeeda siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa Pahlavi, una arkay inuu yahay nin aan ka shaqaynayn danaha dadka reer Iiraan, iyadoo Iiraaniyiinta 40 cisho ay ku socotay duqayn ay ku dhinteen kumanaan reer Iiraana. Ayuu aada ugu faraxsanaa siday wax u socdeen, kana dhigay Iiraan meel lala wareegay. Si kastaba ha noqotee, maanta waxaa jira warar sheegaya in ninkaasi lagu daadiyey rinji kalarkiisa u muuqday inuu yahaa brown ama coffee, sidoo kalena wararka qaar ay sheegayaan ama muuqaalada qaar loo qaadan kara inuu ahaa midab guduudan, laakiin la sheegay inuu ahaa rinji. Lamana cadayn in waxa lagu daadiyey Pahlavi ay yihiin rinji oo keliya ama in waxyaabaha aashtada ay la socdeen, laakiin ma jirin wax dhaawac kala oo soo gaaray Pahlavi. Ninkani hadda waxaa muuqanaysa inuu wajahayo khatar weyn haddiiba mudaaharaadyaashu ay ku beegsanayaan inay wax ku daadiyaan ama ay waxyeelo gaarsiiyaan, taas oo macnaheeda mar kale inay muujinayso in Reza Pahlavi aada looga soo horjeedo. Dadka arrimaha Iiraan aadka uga hadla waxa ay leeyihiin dagaalkii 40-ka cishaa ee lagu qaaday Iiraaniyiinta laguna dilay qaar ka mida madaxdeeda iyo jawaabtii dowladda Iiraan ay ka bixisay oo ahayd inay si daran u beegsatay qaar ka mida saldhigyada dalka Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo sidoo kale Israa'iil oo nidaamkeedii difaaca ay tustay dunida inuusan macno weyn ku fadhinin, ayaa la sheegay in Iiraaniyiinta nidaamkeeda ay halkaasi ka heleen taageero weyn iyo sidoo kale dadka reer Iiraan inay aada iskaga soo dhowaadeen si aada uga dhow sidii hore. Waayahay saaxiibada qiimigalow, qodobka isna meesha ayaan uga gudbaynaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Maraykanka iyo Israel weli xiisadoodu way taagan tahay. Bakistaanna waxay isku dayaysaa in labada dhinac ay isku soo dhoweyso. Dadka ka faalloodo xiisada caalamiga ama xiisadahan oo kale, international crisiska, waxa ay leeyihiin Maraykanka waxa uu doonayaa in dagaalkan uu ka baxo, laakiin Donald Trump waxa uu leeyahay albaab saxa oo uu ka baxo. Waxaa loo yaqaano exit strategy ayuu leeyahay, istaraatiijiyad dhab ah qorsho uga baxo, waayo Iiraan weli waxa ay ku adkaysanaysaa inaysan iyadoo tanaasul Maraykan uu rabo wadda inaysan miiska wadahadalka imaanayn, laakiin keliya ay ku imaanayso miiska wadahadalka ah iyadoo.
Labada dhinac ay diyaar u yihiin in xal la gaaro. Haddaba sidee hadda wax u socdaan? Xilligan aan kula hadlayo, wararka warbaahinta caalamka ay baahinayaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah in Maraykanka uu Indian Ocean ama Badweynta Hindiya uu ku beegsaday markab uu sheegay in Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Tani waxa ay ka macno tahay in labada dhinac ay iska beegsanayaan maraakiibta, iskuna beegsanayaan xeebaha. Ciidamada Maraykanka waxa ay xoogga saarayaan in Iiraan cadaadis la saaro, waa sida uu doonaya Aqalka Cade, cadaadis dhanka dhaqaalaha ah. Trump ayaa lagu waramaya hadda weerar uu ku qaado Iiraan inuu ka doorbidayo cadaadis dhanka dhaqaalaha ah oo xooggan inuu Iiraan ku hayo. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waxaa si kooban warbixin uga diyaariyey telefishinka sida weyn ugu janjeera dhanka Aqalka Cad ama maamulka Donald Trump ee Fox News ayaa waxa warbixin ka diyaariyey weerarkii u dambeeyey ciidanka Iiraan la sheegay, ciidanka Maraykanka aan idhaahdee, la sheegay inay ku qaadeen markabkii Iiraaniyiinta. Bal aynu daawana qayb ka mid ah warbixintii ugu dambeysay Fox News oo arrintaasi ka diyaariyey.
On the past hour, we've learned of a third Iranian vessel being boarded. You have the video. Let's roll it again for our viewers. DOW with the caption, "Overnight, U.S. forces carried out a maritime interdiction and right of visit boarding of the sanctioned stateless vessel motor tanker Majestic, transporting oil from Iran in the Indian Ocean within the Indo-PACOM area of responsibility. We will continue global maritime enforcement to disrupt illicit networks and interdict vessels providing material support to Iran wherever they operate."
Waay, taasi waxay ahayd warbaahinta Fox News oo warbixin ka diyaarisay markabka ciidamada Maraykanka ay beegsadeen. Waxaa leeyahay markabkani waxa uu ka imaaday dhanka Iiraan. Waxa ay beegsanayaan ma lama sheegin markabka inuu yahay markab Iiraan ay leedahay, laakiin markabka hadda ciidamada Maraykanka waxa ay beegsanayaan baa leeyahay maraakiibta wax ka soo qaadaysa ama u wada Iiraan, taas oo macnaheedu ay tahay in ay doonayaan inay ku hayaan xayndaabka xayiraadda, oo macnaheedu ay tahay in la diidayay maraakiib ka soo baxaysa Iiraan ama gelayso si loo xayiro shidaalka dalka Iiraan. Si kastaba ha noqotee, Iiraaniyiinta arrintaasi waxay u arkaan in un xiisadu ay sii adkaanayso. Dhanka kale, Iiraan hore waxay u beegsatay maraakiib ay leeyihiin ama maraakiib isku dayday inay xagga ku maraan Hormuus, xoog ay ku maraan, waa ay celiyeen. Waxaan shaki ku jirin in weli ay socoto Iiraan inay weli xayiraad ku hayso oo ay xadidayso shidaalkii caalamka, taasoo weli ruxday ama qasaysa suuqyada caalamka. Wadamada dunida, Britain, France iyo kuwo kale iyo xitaa siyaasiyiin Maraykana ayaa ka shaqaynaya in la helo xal ah sidii Hormuus loo furi lahaa. Waxaan shaki ku jirin Iiraan inay awood u leedahay inay u xidhnaato Hormuus, waana gorgortanka ugu weyn hadda Maraykanka Iiraan uu la gorgortamay Hormuus fur si loo wada hadlo. Iiraanna waxa ay leedahay ka qaada xayiraadda dekadaheenna iyo dhaqaalaha naga xayiran si aan u wada hadalno oo aan miiska wada hadallada u imaano. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo qaybtan waxaynu kusoo xidhaynaa, walaalaha qiimiga lahow, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, raalli ahaada, Cabaas Araqji ayaa ka hadlay xiisadda hadda ka taagan Bariga Dhexe iyo hadallada ka imanaya Maraykanka. Maraykanka waxa uu sheegayaa in Iiraaniyiintu ay kala qaybsan tahay oo ay laba qayb u kala qaybsameen, sida aanu wararkeennii hore kusoo qaadanayba. Maraykanku waxa ay leeyihiin, sida afhayeenka Aqalka Cad laga soo xigtay Karoline Leavitt, waxa ay leedahay waxaynu sugaynaa Iiraan oo unified ah, macnaha hal weji leh, hal cod wadad. Qolo waxa ay leeyihiin waxay rabaan in xabajoojintii la galo oo dagaalkan laga gudbo. Qolo kalena way adag yihiin bay leedahay. Macnaha Iiraanba waxay ka dhigayaan qolo kala qaybsan. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araqji waxa uu leeyahay arrintaasi ma jirto, Iiraan waa ay midaysanta, waa mid. Xitaa waxaa hadalkaa yiri gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan. Waxa uu leeyahay, ama afhayeenka baarlamanka Iiraan, Iiraan waa midaysan tahay buu leeyahay, wax division ah ama qaybsanaasho ah oo ka jira dhexdooda ma jiro. Haddaba gudoomiyaha aan idhaahda wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araqji waxa uu leeyahay wax wada hadal ah, wax heshiisa oo aanu gelayna malahan, Hormusna lama furay ilaa shuruud muhima in la fulinaya maahane. Shuruudda uu ku xiray waxay tahay, waxa uu leeyahay 11 trillion, xitaa bilyan maahan, 11 trilyan oo ka xayiran Iiraan waa in la furaa, xayiraadda laga dulqaadaa.
Marka hore Iiraan waxayba ku qanacsanayd 20 bilyan oo loo ballan qaaday in xayiraadda laga qaaday, laakiin Maraykanka markii uu dib xayiraad u saaray ama ugu hayay Iiraan oo qaaday xayiraadda ka qaaday Hormus, waxaa la xasuustaa maalintii ay ku dhawaaqday inay Hormus xayiraadda ka qaaday, shidaalkii dhulkuu galay. Markay ku soo celisayna isla markii cirkuu galay. Maanta waxa uu gaaray barmiilka shidaalka ahaa $100, taas oo macnaheedu ay tahay in ay Iiraan tahay maskaxda iyo awoodda maamusho suuqyada shidaalka caalamka, Hormusna ay tahay meesha ugu muhiimsan shidaalka dunida. Weli laysma gaarin Baabu Mandab, weli Xuutiga ma xirin, ilaan Xuutiyiintu waxay leeyihin haddii Maraykanka dagaalka uu kusoo noqdo, xiisadda sii adkaato, shaki la-aan dagaalku waan soo gelaynaa, Baabu Mandabna waa xiraynaa. Marka labada dhinac, Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka, sidaabay xaaladdu u adag tahay. Wixii arrimaha kusoo kordho iyo xiisadahan isdaba taagan, barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigin doonaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.